Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasheena qiimaha leh, Azerbaijan oo dooneysa inay u abaalguddo Turkiga iyo Qubrista Turkiga oo booqasho ay ugu durtay wafti aada u ballaaran, iyo sidoo kale ololaha Turkiyeynta iyo bisballaadhinta halkaas ka soconaya. Masar oo durbaba biyo yaraan baahsan soo food saartay iyo in ka badan 200,000 oo qoys oo la sheegay inay biyo yaraan iyo hubantilaan ay ku sugan yihiin. Walaac xoogan ayaa arrintaasi ka jira. Sidoo kalena walaac xoogan ayaa laga muujiyey in xabajoojintii iyo heshiiskii Liibiya gebi ahaanba ay afka ciidda darsato oo ay burburto, iyadoo laga baqayo dagaalo cusub. Ruushka oo isaguna farta ka jaray diyaarado dagaal oo cusub, kuwaasoo dardar gelin hor leh markaasi gelinaya tartanka dagaalada iyo colaadaha ee dunida ku tartamaya. Wadahadalada adag ee iyaguna dhex maraya Taalibaan iyo dowladda dheh xilli gacan maroojin military ay ka socoto gudaha dalka Afghanistan ayaa iyaguna ka furmay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiise leh, xiise badan le ayaa idiin soo socda, kusoo guuxaya dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. 18-kii bishii Luuliyo 2021, waa maalimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay iyadoo dhinaca waxyaalaha wax soo saarka iyo dhinacyada tartanka dhinaca tiknoolajiyadda iyo halabuurka ay dunida kusoo badanayso. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta waxa loo yaqaano hal abuurka, kadib markii uu gaadhsiiyey cisbitaalada iyo waaxaha dhinaca caafimaadka ee dalka Soomaaliya barnaamij ama application yar oo app ah, kaasoo isku xidhaya dhakhaatiirta iyo bukaanka. Dhinacyada caafimaadka tayadiisa iyo sidoo kale habka loo ilaaliyo xogta bukaanka waa mid ay aada ugu liidato Soomaaliya. In badanna waxay dhaleeceyn xoogan ka jirtaa in cisbitaalka ay xogta qofka ay ku ururiyaan buug, taasoo dhibaato aada u weyn keenta, islamarkaana marar badan ay adkaato qofka in xogtiisa si wacan loo helayo. Khaalid Xaashi oo markaasi dalka Canada dhalashadiisa haysta, sidoo kalena Soomaali markaasi laba dhalasho haysta ah, ayaa wuxuu soo saaray barnaamij yar oo la yidhaahdo Ogow, kaasoo xogta bukaanka lagu kaydinayo, kana dhigayo xogta bukaanka mid aada iyo aada u xadidan, sidoo kalena u xafidan, dabadeedna si fudud loo heli karayo marka loo baahdo. Wuxuu sheegay isagoo la hadlayay wargeys kasoo baxa toddobaad kasta ee Global Citizen la yidhaahdo ayaa Khaalid waxa uu ka sheekeeyey wixii marka horeba ku dhaliyay arrinta. Wuxuu sheegay inuu tegay Soomaaliya, islamarkaana uu arkay baahida aadka u weyn. "Waxaan tegay Soomaaliya," isagoo wargeyska Global Citizen la hadlayay ayuu intaasi ku daray, "waxaan arkay dhibaatada iyo cawaaqibxumada ka taagan habka isku xidh la-aanta ee arrintaasi ka jirta. Dabeedna waxaan go'aansaday," ayuu yidhi, "inaan la imaado fikraddan," isagoo sheegay inuu markii dambena meelmariyey. Arrintan ayaa durba kor u qaaday, ayaa layidhi, in cusbitaalada ay u fududaato inay xogta qofka ay meel ku shubaan, kadibna ay si fudud hadhowto uu dhakhtarku u helo haddii uu u baahdo qofka in loo daabacana uu helo. Sidoo kalena arrintan waxa uu barnaamijkan ka caawinayaa qofka in haddii xitaa uu muddo dheer cusbitaalka ka maqnaado, hadhowto xogtiisii ay ku jirto Ogow. Barnaamijka Ogow oo magaca markaasi loo bixiyey ah ayaa waxa uu markaasi wax weyn ka taray, ayaa layidhi, habka ilaalinta xogta gaarka iyo sidoo kale caafimaadka. Dowladda dalka Russia waxa ay soo bandhigtay diyaarado cusub oo dagaal, taasoo ka dhigan in tartanku mar kale uu yahay mid barbalo. Dunida ayaa tartanka dhinaca hubka, saanada militariga, tiknolojiyadda iyo awooddu waxa uu noqday waxa kaliya hadarba aadanuhu ku baratamayay. Bandhiga loo yaqaano bandhiga maalinta saalisada ah ee lagu qabto magaalada la yidhahdo Zhukovsky ee banaanka magaalada Moscow ku taala ayaa lagu soo bandhigay waxa loo yaqaano Max 2021 International Aviation and Space Salon opens Tuesday, taasoo ay tahay markaasi inay tahay markaasi bandhiga la furo maalin kasta oo saalise ah oo u dambeysa bisha u horeysa ah, labada wiig u horeeya bishan Luulyo, taasoo ka dhacda dalka Russia. Ayaa lagu soo bandhigay diyaarad nooc cusub oo ay sameyso shirkadda Sukhoi, laakiinse ah mid horumar weyn lagu soo kordhiyey dhinaca dagaalada iyo marka ay noqoto ayaa la horumarkeeda. Tani waxay xataa kasii faana horeysaa diyaaradanu Su 57 oo ah diyaaradan hadeerto ay dowladda dalkaasi ku tooqdo, ay sheegto mar walba inay kaga horeyso ama ay kaga markaasi gacan sareysa qaar kamid ah dalalka reer Yurub, walow dalka Mareykanka iyo xagga diyaaradaha aysan weli ku gaadhin. Hase yeeshee tafaasiil dheerada lagama bixin in diyaaradan ay la tartami karto diyaaradda F-35 ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale F-22, taasoo ah laba diyaaradood oo Mareykanka uu ku dhaato, kuwaasoo ah kuwa aada u cartama. Arrintan ayaase dad badan waxay u arkaan inay cugaso in aysan fariba ka qodnayn tartanka dhinaca hubka, technologyga, diyaaradaha dagaalka, raadaarada, gantaalaha, sawaariikhda iyo sidoo kale waxa loo yaqaano tartanka hawada sare oo Ruushka berihii ugu dambeeyey oo dhan uu doonayay inuu ka daba tago dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa uu ka digay in dowladda dalka Russia, madaxweynaheeda Mr Putin, uusan u isticmaalin awood dheeraada. Wuxuu ku sifeeyey markaasi in uu tijaabiyo karaanka uu Mareykanka u leeyahay inuu soo bitaaciyo hub aada u culus, saanad military iyo sidoo kale qalabyo waaweyn. Waxaana arrinta u muuqataa inay dunida aysan fare ka qodnayn dhinaca tartanka horumarka iyo tartanka lagu markaasi hardamayo. 400 oo qof oo soo galooti ah oo iyaguna ku dhaqan dalka Belgium ayaa waxay ka soomeen cuntadii, waxayna ku dhawaaqeen inay sameynayaan mudaharaad isgaajaysiin. Dadkan ayaa waxay ka mid yihiin dad markaasi kumaan kun gaadhaya oo sharci darro ah, kuwaasoo laga daahiyey sharciga isla markaan loo jawaabi waayey, waxayna haatan ku dhawaaqeen inay ka soomeen cuntadii. Siday kusoo warramayaan warbaahinta dalalka reer galbeedka reer Yurub, dadkan ayaa waxa ay inta badan ku badan yihiin magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Brussels, kuwaasoo la sheegay inay cuntooyinkii oo dhan ay ka soomeen oo ay iska soomiyeen. Si kastaba ha noqotee, dadkan ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey asbaabtay cuntooyinka uga soomeen, waxayna ku sifeeyeen inay tahay markii la dureeyey, sidoo kalena laga aamusay, sharciyana la sii waayey, xuquuqna ay heli waayeen. Taasoo jirta ayaa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, waxa ay weli sii wadaan inay baadigoobaan dadka ku xayiran goobaha fogfog iyo magaalooyinka ay ka dhaceen daadadka aadka u waaweyn, iyadoo dalalka qaarkood ay weli ku dhawaaqayaan in dad badan ay maqan yihiin. Waxaa la arkayay dad lasoo samata bixiyey, iyadoo haatan la sheegaya in 150 qof ay kor u dhaaftay dadka ku dhintay daadadka ay kamid yihiin dalalka Jarmalka ugu daran. Dalalka Jarmalka, Netherlands, Luxembourg, Switzerland iyo kuwo kale ayaa dhammaantood waxay wajahayaan daadad. Ra-iisul wasaaraha Netherlands Mark Rutte ayaa wuxuu ku dhawaaqay in masiibo qaran ay ka dhacday dalkiisa. Waxaa sidoo kale laga soo sheegaya dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Irstad, inay ka dhacday dhulgo aada u weyn, iyadoo dadku aysan lugaha dhulka dhigi karaynin. Dhoobada ayaa aada iyo aada u jilicday, waxaana la arkaya iyadoo dadku markaasi ay dhulku la go-ayo ama aysan dhulka ku soco karaynin. Diyaaradaha qumaatiga oo kaco helicopteriska ayaa dul hehaabayay, kuwaasoo xadhkagamayay si ay u raadiyaan dad dhoobada ku dhegan iyo kuwo kale oo daadadka, kuwaasoo soo tafi karaya ama ay inay soo fuulaan diyaaradaha. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Jarmalka ayaa waxaa haba yaraatay aysan arrintaasi xog ka bedelin socdaalka hogaamiyaheeda Jarmalka Angela Merkel ay ku joogtay dalka Mareykanka, taasoo aan soo afgoonin markii masiibadu dalkeeda ay ka dhacday, isla markaana aan ku noqonin dalkeeda. Arrinta kale halkaas ka dhacday waxaa weeye kadib markii Aqalka Cad iyadana ay shir jaraa'id ku wada qabteen iyada iyo madaxweyne Biden ayay sheegeen inaysan guul ka gaarin wadahadaladoodii ku aadanaa barnaamijka loo yaqaano Nord Stream 2, oo ah qaabka tuubooyinka gaaska qaada oo kasoo qaadi doona dalka Russia, soona mari doona dalalka Balkaniska iyo badda Arctic, gaadhsiini doona dalalka reer galbeedka oo xudun ay u tahay dalka Jarmalka, taasoo dowladda Mareykanku ay dooneysay in la joojiyo gaaska faraha badan ee laga soo shubanayo dowladda Russia. Madaxweynaha Joe Biden ayaa shirki jaraa'idii Aqalka Cad ay ku wada qabteen waxa uu sheegay in saaxiibada isku wanaagsani mararka qaarkood xitaa ay wax isku diidaan, isagoo sheegay in ugu yaraan ay ka gaadheen guul kadib markii ay labada dal ay sameeyeen guddi isku dhafa oo indha-indheeya in Ruushku uusan u isticmaalin lacagta uu ka sameeyo gaaskaas dabiiciga ah ee uu siinayo dalalka reer galbeedka inuu ku dhibaateeyo dalalka Balkaniska iyo kuwa kale ay kamid tahay Ukraine. Mr Biden ayaa sheegay in guddigu ay indha-indheed doonaan sida ay Ruushku ay isticmaalaan qorshaha loo yaqaano Nord 2 oo ay ku kacayso 11 bilyan oo lacagta Mareykanka ee doolarka ah. Waxaa lagu dhisayaa tuumbooyin dhulka badda hoostooda mara, kuwaasoo ka gudba badda Baltic, isla markaana dhaaf oo dhinac gees ka dhaafa dalka Ukraine ka hor inta aysan bartamaha ka marin badda Mediterraneanka iyo tan madow ee dhex marta dalkaasi Turkey, ilaa ay hadhowtana ay u talowdo Atlantic oo ay gaadhsiiso dalka Jarmalka. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa sheegtay in ay arrintani u tahay dalkeeda tu u wanaagsan, waxaana la sheegay in ay door bideen gaaskaasi raqiiska ah ay ka helayaan Ruushka ama Russia. Dadka ku dhaqan dalka Mareykanka qoysaskooda inta badanna waxa ay u bilaabatay in la siiyo waxa loo yaqaano markaasi taageerada dhinaca cashuurta. Waa dadka shaqeeya ee lagu taageeraya caruurta, waxaa loo yaqaano tax credit-ka ama child tax credit, oo ah markaasi cashuur lagu heliyo ilmaha Ayaa dowladda dalka Mareykanku waxay ku dhawaaqday in qoysaskii ugu horreeyey abid ay gaadhsiisay, kuwaasoo ay heli doonaan caruuraha ka yar 6da sannadood, gaar ahaan qoysaska aysan income-kooda ama waxsoo saarkoodu aysan badnayn, lacag gaadhaysa $300 bishii loo soo diri doono. Taasoona waxaa la sheegay inay bilaabatay. Tusaale ahaan, qoysaska ka kooban toddobada qof ayaa waxaa la eegi doonaa dhaqaale ahaan waxay soo saaraan. Sidoo kalena waxaa la fiiri doonaa de ahaan caruurtu intay leegtahay. Ilmaha ka yar 6 sano jir waxaa loo soo diri doonaa $300 bishii muddo markaasi 6 bilood ah, ilaa iyo bisha December ayay socon doontaa sida ay dowladdu ku dhawaaqday. Laakiin lacagtaasi waxay ka go'i doontaa dadka hadhowto cashuur celinta sanadka 2021-ka marka cashuurta la celinayo, waxaana lacagtaas ay noqon doontaa mid ayaga hadhowto ay soo celiyaan haddii wax lagu yeesho. Haddii kalena waxay lumi doonaan lacagtii usoo noqon lahayd haddii lacag soo noqonayso, maadaama ay horey u qadinteen. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay markaasi in dowladda Mareykanku ay doonayso dadku inaysan gaajoonin, sida ay sheegayaan. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqayn